لا أقول للصلاة عندي لعب، أقول للعب عندي صلاة.
لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
لن يشغلني وقت اللعب، لصلاتي وقت من ذهب، فصلاتي تلبسني درعا يحميني من حر اللهب. خمس صلوات الإنسان أمر من عند الرحمن.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba oo aad joogtiin, nooc walba oo aad tihiin, waxaan idin leenahay
Waxay idintaa wanaagsan.
Beentaa waaye. Jimca mubaarak, jumca mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabitaana Nuurdiin KL waa kana. Enjoy waaye, enjoy dagna haddii aragtiin, enjoy kale ma aha. Waxa waaye barnaamijkii aan wada sugayseen ee 10-ka su'aalood oo ahaa kuna soc diintaada, aan wada weydiin jirnay dhammaan dadkoo idil enjoyaasha. Okay, su'aalahaasi waxay ka mid yihiin qaar inaa adiga fahamtid oo anagana oo faa'iidaysatid, qaarna waxay ka mid yihiin adiga inaadan fahmino oo aniga aan kuu sheega, laakiin waan kuu sheegaya kuwa adiga aadan ka siinin, laakiin zafaniyan kaa dhigaa. Diyaara tahay mo? Take.
Laakiin gafale hadda ma aha.
Okay, kan FMK waa fahamsan yahay malaha. Dad badanaa saas ku gaadi jiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baqbaqda ma badinayn. Enjoy, waa ku faraxsan tahay mo? Number one, 10-kan su'aalood aan ku weydiiyo oo enjoy aan ooga dhigtid.
Of course, waa aqbali, waanu qanacsanahay. Wixii aan ka jawaabo waa ka jawaab, alxamdulilah. Wixii aan ka jawaabi waayne shaydaanka xaggiisa waa.
Su-aasha koowaad waxay u dhexaysaa sida tan: imise jir ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoonayay ama markii uu dhimanayay? Meeqa sana ayuu jiray?
63 sano.
Maasha Allah, 100% waa correct, sax waaye.
Taas haddii kasi waaye, maxaa ujeeda anaa laalaaban, wax kale iska dhaaf.
Su-aasha labaad waxay u dhexaysaa sida tan: imise qiraa'adooyin ayaa u banaan inaa Qur'aanka lagu akhriyo?
Horta qiraa'adooyinka ana sii la sheegay, culummadu waxay dhahaan waa badan yihiin. Ma makaa fiiriyo serious oo kala hadlaya, waxay dhahaan waa badan yihiin, laakiin sida guud ahaan ilaa todoba Ah.
Todoba waa miya? Waa laga yaabaa inay todoba yihiin, laakiin ani 10 ay qoran.
Eh, 10 xabo.
10 ay qoran.
Micnaha ani waxaa ka hadlooyaa adi wixii kuu qoran gooni waaye. Qiraa'ooyinka sababta waa laisku haystaa maho.
Waa isku haystaa miya?
Ah.
Okay, tan.
Laakiin way badan yihiin alla ayaga.
Sax waay.
An laakiin sida ana oga ilaa todoba waa alla.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa ku jira dad aqoontooda aad u fiican tahay. Barnaamijkan kankii ka horeeyay khaladaad fara badan aan galay ani iyo Amiira, kulli waa naga soo wada saxeen. Waa tii mar walba aan idin dhahaayo, wixii khalad haddii aan galnay shaydaan iyo nafsadeena ka noqotay, idinkan haddii anaga aqoon fiican tihiin naga soo saxa. Su-aashana waan isku haysanaa, ani 10 ay qoran, asigana wuxuu taagan yahay todoban ku maqlay.
Way badan yihiin aan ku dhahay be.
Yes, marka inta ay tahay meesha nooga soo sheega. Waana ku mahadsantahay, waa gudbaynaa su-aasha saddexaad. Sanadkee la waajib yeelay xajka? Sanad lan gaar waa bis.
Wallahi.
Sanad shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, wax la iska dheh. Sanadkee waay? Bogsiga.
Sanadka ma horta meeq mara jaanis leeyahay su-aasha?
Hay, waa ku siinaa wada.
Ana waxaa isleeyahay sanadka saddexaad ama sahay.
Maya, qalad waaye. Jaanis kale ha tira saas ama la sheegay, caadi waaye.
Tira saas camal leeyahay xajka goorma, xajka goorma waajib yeelay?
Hay.
13aad ama tahay?
Maya, ma waa ka yartahay.
Ma ka yartahay?
Tira 10 dhan ma ku jirta. Jaaniskii ugu dambeeya haystaan wardiya.
Okay.
Jaaniskii ugu dambeeya waaye.
Shan.
Maya, sagaalaad waaye. Tag.
Sanadkii sagaalaad ee hijiyariyada.
Caan waaye, tag tag.
Okay, hor muu maqal su-aashan.
Tag.
Waa ogolahay. Meeq xabo ay ugu dhufatay?
Su-aasha afaraad.
Su-aasheeda ka jawaab, meeq xabo ay ugu dhufatay?
Goormee ayuu dhacay xajatul wadaac ama xajkii sagootinta? Goormo ayuu dhacay? Sanadkee lagaa rabaa? Sanad ayaa lagaa rabaa.
Xajatul wadaac horta waa maqli, waxaa umaleeyahaa xajatul wadaac.
Haya.
Sanadkee waay bobsino, enjoy?
Sanadka sagaalaad mise 10aad miyaa 10aad.
Please.
10aad.
10aad, sax waaye, 100%.
Yes.
Correct waaye.
Yes.
Su-aasha shanaad aan gudbeynaa.
Maasha Allah.
Nabigee loo diray reer Madyan ama qoomka reer Madyan? Nabigee loo diray? Nabigaas magaciisaan rabaa. Haddii kaseenina idaynaya.
Nabi Shucab.
Maasha Allah, sax waaye, 100%. Wa ilaa Madyana aqaahum Maasha Allah.
Shucayb. Yes, you can see me.
Su-aasha lixaad, waxaad sheegtaa ardaydii Nabi Ciise calayhi salaam magaca loo kasi jiray. Ardaydaas magaca gooni ay leeyihiin, haddii noo sheegi kartid beel labaan. Qur-aanka waa lagu sheegay.
Waa xasuustaa, waa ii maqantaa, laakiin su-aashan waa maqli, laakiin waa ii maqantaa. Enjoy tus igu sharaf. Igu sharaf.
Tag.
Ma isiku may waa.
Sarfaa qalad waaye.
Ha?
Mukugu sarfaayo.
Hadda igu soo celi.
Nabi Ciise ardaydiisa maxaa loo kasi jiray? Qur-aanka wax badanaa lagu sheegay, fudeed waaye.
Xawaariyiin miya?
Maasha Allah, sax.
Dabaal.
Alxawaariyiin waa sax. Enjoy aa tahay. Su-aasha toddobaadaan u gudbaynaa. Sanadkee la waajib yeelay zakada? Waxaa keliya aan kaa rabaa bas sanadka magaciisa. Bil ma kaa rabi, maalin ma kaa rabi. Sanadkee ayaa la waajib yeelay zakada?
Waa tan ma kasay.
Sanadka waxaa la waajib yeelay labaad, iska taag.
Thank you. Sanadka labaad, thank you. Waxaa ka siina ma isku sii fikirsiyaa.
Su-aasha sideedaad, waxaad sheegtaa magaca ninka la yidhaahdo Camar binu Haashim, naaneystiisa uu caan ku ahay, ma noo sheegi kartaa?
Easy waa taas.
Hee.
Waxaa kasaa taas.
Maxaa waaye?
Abujahal waa.
Yes, enjoy hata.
Ana walaahi been ma sheega, horta wax waa soo baranay, alxamdulilah.
Su-aasha sagaalaad waxay u dhexaysaa sida tan: waxaad sheegtaa xadiidyada uu wariyey Saxiixul Bukhaari, tiradooda waa imisa?
Bismillaahi.
Rawaahu Bukhaariy waa maqashay ma?
Bukhaari waa Muslim.
Tiradooda lagaa rabaa hadda, Bukhaari laa lagaa rabaa. Meeqa waa tiradooda?
Waa badan yihiin, laakiin ma kasaya.
Ay take.
Ma kasaya, laakiin haaf aqoonta kamid ah waaye.
Yes.
Laakiin inaa laba xab igu dhufatid waaya, maadaama oo makasaya toos aa kuu dhahay.
Sax.
Hadda ma aha marka kaleed.
Okay, maasha Allah, tirada waxay ahaayeen 7997 axaadiid ayuu soo wariyey Saxiixul Bukhaari.
Tiro badnaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan soo gaarnay su-aasha midda ugu dambeysay. Kabitaana Nuurdiin, su-aashan haddii aad ka jawaabtid waxaa leedahay galaas cabitaan ah.
Sax, meeqaa ka jawaaba hadda an?
Maadaama tii ugu dambeey aad tahay, haddii aad khaladna waxaan kugu dhufanaa 75 xarig eh, maadaama ay tahay tii ugu dambeysay.
75 xabay ugu dhufayay.
Okay, waxay u dhexaysaa su-aashana sida tan: waxaad sheegtaa tirada axaadiid ee Saxiixul Muslim uu soo wariya. Naga aamusaya.
Tii hadda cagsigeed le waaya. Bukhaari aan sheegi waa Muslim aan sheegaa.
Sax waaye, ma fahmaysid?
75 xab inay ugu dhufatid maartaa marka. Ma kasaay haddii ku dhoona kala jar.
Xaafayna kay 35.
35 ma aha, 32.5 waa.
Ay, take.
Hmm?
Take.
Ma igu dhufee? Ma ogashahay?
Ah.
Okay, xamaada haaf ii qaadaa.
Ma isbni waaya.
Haya.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10. Inta kale enjoy aan kaa dhigaa.
Enjoy hal xab oo kugu dhuftay cod.
Ninka ugu horeeya waxay u dhuftay. Jawaabta u sheegay.
Meeqa waa?
Jawaabta waxaa waaye todoba, waa isku dhow yihiin asiga iyo
Bukhaari. Waa arag badankooda isdaba socdaan.
Wuxuu soo wariyay, maasha Allah tabaaraka Allah, 7275 axaadiid, maasha Allah.
Bukhaari aa badan, 7730 iyo wax la jira meeno.
Ha, 97 waaye.
7397. Bukhaari aa badan, maasha Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabitaana Nuruddin, waa wada aragteen su-aalihii barnaamijka, intaasay noogu eg tahay.
Maantna hadda len kaamirada fiiriya iyo haddii aad markoo indhaha ku taagay.
Maasha, inta kale aniga waa iqashays. Wallahi.
Qasheyni qasheyni.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Idinkan waxaan rajeynaa wax alaala wixii aan qaladnay sida hore amal ay u dhacday, please and please, waxaan diin waaye, waana aqoon fiican tihiin, meesha nooga soo qora. Waana ku mahadsantihiin sidii barnaamijkan kan ka horeeyay sida aa nooga soo saxdeen. Enjoy aad tihiin. Muuqaalkana ma doonayna inuu halkan kasii dheeraado.
Insha Allah, waana ku mahadsantahay adiga, waa waqtiga quruxda badan oo diinta aad gelisay oo enjoynimadana enjoy aa ku tahay.
Thank you.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan kulman, waxaan idinka tagaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Jumca mubaarak.